إن.
همزة تنوين بالكسرة إن.
همزة تنوين بالضمة أن.
همزة تنوين بالضمة أن.
أن إن أن.
أن إن أن.
با تنوين بالفتحة بن.
با تنوين بالفتحة بن.
با تنوين بالكسرة.
همزة فتحة أ. همزة فتحة أ.
همزة كسراء إ.
همزة كسراء إ.
همزة ضماء.
همزة ضماء.
أ إ أ.
أ إ
أ. با فتحة باء.
با فتحة باء.
با كسرة ب.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey dugsi boodhan ah. Dugsigan ayaa waxaa loogu talagalay in wax lagu baro carruurta, islamarkaana lagu ilaaliyo tarbiyadda carruurta kor loogu qaado. Dugsigan ayaa waxaa si weyn u qalabeeyey maamulka dugsigaasi, waxaana la keenay macallimiin iyagoo taya leh oo 24-ka saacadood heegan u ah dugsigan si ay carruurta iyagoo wax u baraan. Maamulaha dugsigaasi Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil ayaa Somali Channel waxa uga warramay muhiimadda dugsiga boodhanka looga asaasay Buuhoodle.
Muddo kadib waanu furay. Haddii aan kaaga warbixiyo Buuhoodle Boarding School, waa boarding waana school. Waxaa laga helayaa dugsi waxbarasho, dugsi hoose dhexe oo maadiya. Waxaa laga helayaa taxfiidka Qur-aanka iyo tarbiyadda Islaamka, toosinta ilmaha. Haddaan intaa kaga gudbo warbixinta boardingka, shuruudaha looga baahan yahay ardayga boardingka ah. Ardayga boardingka ah waa in da-diisu tahay 8 sano ilaa 14 sano. Waa in lasoo mariyaa checking caafimaad ama uu ahaadaa qof caafimaad qaba. Waa inuu wadaa qof mas-uul ah oo nin ah. Waa in uu u dhammaystiran yahay agabkiisa waxbarasho iyo kiisa hurdo. Waxaan ku bishaaraynaynaa dadka ku nool gobolka Cayn in aan kusoo kordhinay Buuhoodle Boarding School qayb rawaxaad ah, qaybtaasoo wax badan ka bedelan rawaxaadihii magaalada ka jiri jiray ama daarul qur-aanadii magaalada ka jiri jiray. Waxaa la imanayaa, la keenayaa ardayda aroortii 6:30 ama 7da subaxnimo. Marka waxay ku leeyihiin qadada halkanay ku leeyihiin, waxaana la fasaxayaa 5:30 galabnimo.
Kale dugsigan boodhanka ee Buuhoodle waxaa booqday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka ururka Jaamacadda Bariga Afrika Najiib Cabdicasiis Ducaale Qambi, gudoomiyaha Jimciyatul Alnuur ee Buuhoodle iyo weliba mas-uuliyiin kale oo iyaguna kormeer ku tegay halkaasi. Waxaana warbixin ka siiyey Axmed Cabdicasiis oo isagu ah macalinka qaabilsan tarbiyadda dugsigaasi.
Waxa ay leeyihiin waxaan dhahdo xilliyada ay waxay qaataan xagga tarbiyadda, adaabiyaadka, waxaa dhahdo sida adaabta Islaamka, qaybta suuliyaasha lagu galo iyo xagga shareecada, waxay tukashada jamaacada iyo adaabiyaadka cunitaanka iyo qaab walba dhan walba si ay dhankay tahayba shareecada Islaamka sida ay ugu tarbiyeysay Islaamka ayay ugu waxaa lagu tarbiyeysan yihiin, waxaana dhan walbana ay uga dhisan yihiin oo lagu tarbiyeeyaa. Wax kan dhahdo xilliyada habeenkii ay tahay si wacan ayay waxa dhahdo u qaataan adaabta noocaaska, hurdadooda hadday tahay iyo haddii ay tahayba nooc walba. Marka
Magacaygu waa Nishaad Casiis Ducaale, anoo ka tirsan ururka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, ahna gudoomiye ku-xigeenka ururka oo ku hadlaya magaca ururka. Dhabtii Buuhoodle Boarding School waa goob aada iyo aada muhiim u ah gobolkeennan Cayn oo idil iyo deegaamada ku xeeranba. Waa goob lagaga raysan doono baahiyo badan oo ka jiray deegaanada gobolka Cayn ku xeeran dhammaantiisba iyo gobolka Cayn laftirkiisaba. Ka urur ahaan dee waa goob waxbarasho oo soo nagu soo korodhay. Mar walbana waxaanu anagu haddaan urur nahay taageeraynaa una shaqaynaa sidii waxbarashada gobolka loo kobcin lahaa.
Waa arrin aada iyo aada loogu farxo ah. May lahaan jirin magaaladu boardingyadan oo kale. Markii la doonayo arday in boarding la geliyo, waxaa la aadi jiray meelo naga fogfog iyo magaalooyin naga fogfog ayaa loo safri jiray. Tan waa mid lagaga raysanayo howlahaas iyo safarada la aadi jiray ee ardayda loo gaxan jiray. Boardingkan aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa jamciyad ahaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا
Dambeyntii, dugsigan boardingka ee laga hirgeliyey Buuhoodle ayaa waxaa loo dhammaystiray agabkii hurdida, goob loogu talagalay ardaydu inay wax ku cunaan iyo weliba goobo kale loogu talagalay inay ku jimacsadaan xilliyada ay ku jiraan fasaxa. Dugsigan ayaa ah dugsi si weyn looga qalabeeyey oo ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana maamulka gacanta ku haya ay sheegeen inay haatan qabanayaan ardayda iyagu doonaysa fursadaha waxbarasho, gaar ahaan xilliyada 7da subaxnimo ilaa 6da maqribnimo. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.